Kelmad farxad leh inaan idiin sheego. Wallaahi, waxaan rabaa inaan idinku bishaarayno dagaalka buurta laga wado mid la mid aan gudaha ka wadnaa. Kuwo badan oo dakhli ururin jiray baan qabannay, kuwo badan oo gudaha qaraxya ka dhigi jiray baan qabannay, kuwo badan oo doonayay inay dhagar sameeyaan baan qabannay. Laakiin waxaan rabnaa shaqadaa badankeed inay iska leeyihiin shacabku. Aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Bari, weliba reer Boosaaso.
Ma kula tahay kunka nin ee ajanabiga ah ee wada diirka cad in meesha buurta ah aysan iska joogin ee dad reer Puntland ah ay meesha ku hayeen, qaarkoodna ka tirsanaa dowladda Puntland laftigeeda? Warkii ugu cuslaa ayaa hadda ka soo baxay laamaha ammaanka ee gobolka Bari, gaar ahaan taliska booliiska magaalada Boosaaso, waxaana xilligan shaaca laga qaaday in Puntland ay gacanta ku hayso shabakado isku xiran oo min buurta ilaa iyo dowladda isku xiran xilligan gacanta lagu hayo. Waraysiga Sayloor aan dhahnay Laahoor oo idinku soo wajahan saacadaha soo aadan, iyo Laahoor oo sheegay in uusan cidna markaasi asxaan u samaynayn oo cid walba oo maalin xataa salaantay uu bannaanka keeni doono. Adkaatay ganacsato waaweyn oo reer Boosaasood ah oo baxsaday, halkee ayay ku badbaadi doonaan? Halkee ayay ku badbaadi doonaan? Fariinta aan u diri doono bulshada gobolka Bari, anoo ku hadlayo afka gobolka Mudug, wixii naga qabsaday argagixiso qabiil lagu difaaco ayaan u sheegi doonaa. Fogeeya muuqaalkan, xogihii ugu dambeeyey baan idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin like gareeya, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Hadalka ma raba inaan badiyo, aan idiin tuurogooyin. Intaan idiin tuurogoyn, ila arka taliyaha booliiska qaybta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso.
Iyo culimada iyo ganacsatada iyo cid kastaba inay dhiiri geliso. Waxaan rabaa inaan idinku bishaarayno dagaalka buurta laga wado mid la mid aan gudaha ka wadnaa. Kuwo badan oo dakhli ururin jiray baan qabannay, kuwo badan oo gudaha qaraxya ka dhigi jiray baan qabannay, kuwo badan oo doonayay inay dhagar sameeyaan baan qabannay. Laakiin waxaan rabnaa shaqadaa badankeed inay iska leeyihiin shacabku. Aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Bari, weliba reer Boosaaso.
Aad iyo aad xogta la hayo xilligan ee bannaanka u soo baxday, sida sarkaalkanba uu sheegay, maxay tahay? Maadaama dowladdu macluumaadka iyadu ay shaacisay, annaguna wixii macluumaad oo aanu helnay ayaan shacabka la wadaagaynaa. Laba shabakadood oo madax jabis ah oo Boosaaso oo dadka layn jirtay, kuwii horey loo toogtay ma ahana, laba kale, kuwo dhowaan la qoray iyo kuwo shaqo galayba gacanta ayay ku hayaan laamaha ammaanka ee gobolka Bari. Waxaa la hayaa shabakad qudaarta u geyn jirtay, raashinka u geyn jirtay Daacish oo baabuurley ahayd. Darawallay isugu jiraan, kaariyaal bay isugu jiraan. Waa rag shaqadaas aan ma ahana shaqo kale aanan qaban jirin. Qaybtoodna waxay ahaayeen darawallo habeenkiina dadka madaxa u duuban jiray, maalintii iyo galbihiina Daacish deegaanadooda raashinka iyo saadkii biyaha geyn jiray. Shabakad waa dhakhaatiir, burahaasay aadi jireen. Shabakadna waa ganacsato. Haddaad xasuusataan maalmihii ajaanibta la saarayay ayaa waxaan idhi Daacish xataa waxa ay leeyihiin abaartamentiyada ama building-ada laga kareynayo Boosaaso ayay wax ku leeyihiin. Waxa u sahlayana waa ganacsatada hadda la shaqaynaysay ee gacanta lagu dhigay. Waxay samayn jireen kirada guryahaas ay ka qaadaan ayaa loo xawili jiray Daacish. Lacala Daacish lacagaha baadda ah haddii ay Puntland joojiso, si aysan lacag u waayin oo u gaajoono, dadka guryaha ay ka kireeyaan oo Daacish ay leedahay ayay mataqaanaayey ku samayn jireen, u dhoofin jireen lacagta Daacish. Sidoo kalena maadaama lacag badan Daacish oo baad ah ay qaataan, waxaa la isticmaali jiray wejiga ninka ganacsadaha ah ee Boosaaso joogay oo aadan islahayn ninkan argagixiso ah. Lacagtaas ay qaataan Daacish ee baadda ah guryuhu ku dhisi jiray, hantibuu ku samayn jiray, wuubuu ku shaqayn jirayba. Oo macnaheedu wuxuu noqonayaa ninka buurta ku jira guryuhu ku leeyahay magaalada.
Waxaana ugu magac qoran qof caadiyo in hebel hebel ah baa ugu qoran guryahaas, in hebel hebel baa dhistay. Ha, waana lacagta adiga lagaa qaaday ee baadda ahayd. Wuxuuna isticmaalay faceka iyo wejiga qof gudaha magaalada Boosaaso joogo oo ay isku reer yihiin. Bal ka war, waxaa ku jira shabakadaha gacanta lagu dhigay xubno dowladda Puntland ka tirsan, agaasimayaal, xildhibaano, wasiir ku-xigeenno, wasiiro, below dhan baa ku jira oo Daacish la shaqaysanaya. Haddaba taariikhda aynu dib u celino. 2015-kii markii khilaaf soo kala dhex galay Puntland iyo sidoo kale wasiir Gallan oo xilligaas u baxsaday dhanka buraha, waa iyadii odayaasha beesha Cali Saleebaan maalin kahor shirkii ay ku taageerayeen ciidamada difaaca Puntland ay ku sheegeen in ajaanibtii xilligaas Daacish raggii keenay ee Cali Saleebaan ay ahaayeen 15 xubnood. Weliba shirka dhexdiisa ay ka qireen in 15-kii nin maanta ay wax yar ka joogaan, intii kalena la la'yahay. Xilligaasay Daacish abuurmeen. Beeshii mataqaanaayey dadka ku abtirsadaay ay keeneen deegaanka, iyadaa dagaalka ugu dhimasho badan, hogaaminaysana dagaalka. Dadka ugu badan oo Daacish madax duubka ku dilana waa Cali Saleebaan. Bal adigu idinku ka arka Abeese ninkii hoosta soo gashaday qaniintaadii asxaan mataqaan abeeso. Aha. Nin abeeso koriyo adigaa u aayin. Dadka ugu badan oo ay Gaalkacyo ku dileen ama madaxa u duubteen waa Cali Saleebaan, eber kaga dhigeen. Sidoo kale wiilasha hadda ku dhiig baxaya ee dagaalka ugu dhimashada badanna waa Cali Saleebaan. Aad iyo aad odayaasha waa iyaga maalintii dhibta shaaciyey. Beesha Cali Saleebaan waa iyaga shaaciyey oo dheheen waxa meesha ku jira markii ay buurta galeen wiilashaas ajanabigu waa tirsanaa, maantana ajanabigiibaa badan, wiilashii 15-ka ahaana lama hayo. Qaybna iyagaa dilay, qaybna way ka goosteen, qaybna danahooday raacdeen. Marka maxay sameeyeen Daacish? Meeshaas waa lagu hayay. Maxay tahay marka fariinta aan u dirayo laamaha ammaanka ee Puntland? Laamaha ammaanka ee Puntland waxaan leeyahay waraysiga Laahoor, walow aan anigu qabin fikirka in hadda la baahiyo, haddana xogtiisu waa muhiim. Marka aad dhuuxdaan si fiican u dhuuxdaan, shacabka usoo gudbiya xilliga rabta ha qaadato. Xataa anigu waxaan ka soo horjeeday in maalintii Laahoor la qabtay sawiradiisa iyo muuqaaladiisa la baahiyo baan ka soo horjeeday, oo in hoos loo dhigo ayay ahayd. Si walbaba waxaa la soo warinaya in xubno ganacsata ah ay baxsadeen markii Laahoor la qabtay ayay baxsadeen, laakiin sima badbaadi doonaan. Meel kasta dunida ka tagaan waa la soo qabanaya. Fariintan reer Boosaaso iyo reer Bari u diraya waxay tahay: reer Bariyo, annaga nagu caamila qaata. Gaalkacyo wixii dadka yaga laayay ee baaba'shay ee xasuuqay wiilasheeday ahayd inay hebel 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 waa jireen odayaal ilaa 2008-dii maalin walba ma wiilkayga yaa la iga taaban kara, wiilka reer hebel yaa taaban kara, maya taliya. Marka habeenkii la qabtoo kale jeelka la geeyo kale, maya siidaa taliya, wax dhiba ma ninkan wiilkan anaa ku aqaana, waa Suxbi Ibraahim ah, wax dhiba ma wax dhibaataa ma geysta, iska daaya. Heer uu dadkii iyagu soo daynayay nabadoonadii uu qeybtood laayay. War walaalka hadduu yahay sujuuddaas ku dhufo, diintaa banaysay, waxaan isku qadiyad ma tiidin. Mar qofka hadduu mar argagixisan noqdo waa ku daayay. Hooyadaa aad jecesha hadday Shabaab noqoto dil. Soo hooyadaa ma aha, hadday Shabaab noqoto dil, diintaa ku banaynaysa. Hadday khawaarijta ku biirto madaxa ku dhufo, waa tii culayska kula martay, iska daa wiilaad dhashay iyo walaalkaa iyo ina adeerkaa iyo iska daa, waayo maalin dambe aday ku qarxinaysaa. Aabbaha hadduu ku birto sujuudda ka tago diree. Cunug aad dhashay hadduu ku jiro aduu ku dilaya aabe. Hooya wiil aad dhashay hadduu ku jiro aduu ku dilaya. Dila reer Baryo, annaga taas nagu tusay. Wallaahi waanu nasanay oo waanu qabownay oo waanu baalkiis madaxa ku dhuftay. Gaalkacyo raggii lagu tuurtay waxaa ka mid ah mid ayeydiis dilay. Waa sababta aan kuu leeyahay qays iyo qaraaba midna ma yaqaanaan. Hadda Cali Saleebaan dadka meesha keenay waa iyaga Daacish, dadka ugu badan ay madaxa u duubteenna waa iyaga. Dadka ugu badan ay madaxa u duubteenna waa iyaga. Waa sababta aan idin leeyahay asxaan male waxani madaxa ku dhufta, toogta, qabiil ha ku difaacnina. Reer Baryow, taladaas qaata. Waddada xaqa ahaydna maantaad haysaan. Puntlandna dagaalka buuraha mid ka culus bay ka wadaa gudaha.
Weliba dhanka sirdoonka Puntland aad bay hadda u adkaysa. Waxaan leeyahay weli faan wala fari kama qodna. Sirdoonka hala xoojiyo, meel kasta dharcad hala dhigo. Shabakado badan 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 ayaa gacanta lagu haya, waa la soo bandhigi doonaa. Waxaan leeyahay reer Baryow, beelaha gobolka Bari deganow, shabakadahaas ama xildhibaan ha noqdaan, ama wasiir ha noqdaan, ama wasiir ku-xigeen ha noqdaan, ama ciidan ha noqdaan, ama ciyaal ha noqdaan, ama culimo ha noqdaan, ama ganacsato ha noqdaan, walaalayaalow, qof dhiig xaq galay, bini aadan oo muslim galay, rajo ma lahane, ka samra, dila, toogta. Ina Muumin sababtiis maanta boqolaal wiil oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah ayaa godka ugu jirta. Askarteenni aaway? Saraakiisheenni aaway? Inta hadda dagaalku socday intee wiil baanu weynay oo Ina Muumin sababtiisa ku dhintay? Marka ninka wiilasheenna laayay asxaan inooma gelayo. Horeyna magaalada Boosaaso inoogu laayay. Dila, dila, dila! Anaa idin leh. Fariintaasaan u diraya reer Bari. Ragga baxsaday ee la sheegayana ma badbaadi doontaan insha Allah. Gacanta Ilaahay waa soo geli doontaan, gacanta reer Puntlandna waa soo geli doontaan. Haddana gacan Ilaahay baa ku jirta. Aadi cadaaladda Ilaahay baan ka wadaa, gacanta Ilaahay markaan leeyahay waa soo geli doontaan. Marka waxaan leeyahay reer Baryow, waanu ballannay. Reer Mudug ku tusaale qaata. Aad baan idiin salaamaya.